Sharci Jarmalow leeyahay.
Haye.
Haddaan luuqa kuu soo diraa, fiir sharcigiisa.
Ma raba waxba ay tusiniyo. Aniga maxaa dab madaxa igu gelinaysaa? Dadka adaaba xirxiranaya.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi maanta la ii soo diray.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda madaxa ii gelin.
Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo.
Soo oji waa la xiray be soo mogid aakhiro aaday kaas. Wallahi billah waa la xiray, wallahi waa la xiray.
Aniga maxaa noogu dhiiqaysa? Adaa xiray ninka. Aniga ma xirin, adaa xiray. Adaa meesha kuugu jiraa niyo, gaalna ma xirna.
Adkayso, Mudgal.
Adaa xiray. Koob aan ku raaxaysanaa male kalabkaa taawaysa. Aniga aba shaawar aan kor samaynay.
Mudgal.
Adaa xirtay.
Gal,
Adaa xirtay ninka, adoo kuu xiran yahay, wallaahi oo bilaahi oo tolaa dadka u dhuumanaya, laakiin ninka adaa xirtay niyo.
Dadka ku diganaya garyaqaan ee ku qoslaya ee ku dheydheelayo, war maalinta la idin xiro sidee rabtaan in la dhaho "Free hebelow"? Sidee rabtaan in la garab istaago? Sidee rabtaan in la idinku danqado?
Sida hordhacaa kusoo aragteen, ugu dambeyn bahasha waxay soo garaangarto bahasha ninkii Daahir Calasow ahaa ayay kusoo biyo shubatay. Ninka Guriceel ahaa iyo Cabdulaahi Diifle iyo waxaa isqabteen ninkii Daahir Calasow ahaa. Sida aad soo arkayseen, Daahir Calasow Cabdulaahi Diifle wuxuu ku dhaartay in Gariiqaan xiritaankiisa uu ka dambeeyey ninkii Daahir Calasow ahaa. Iyadoo sidaa laysku haysto oo arrinta Gariiqaan laga wada hadlaayo, iyo haddana Daahir Calasow wuxuu meesha sii keenay, wuxuu leeyahay ninkii Xuseen Oojiye sharci Jarmal uu leeyahay. Hadda dowladda Maraykanka maadaama uu jooganay, isla asigan ku dacweynaynaa, waa balgu xiraaba sharciga Jarmalka oo haysta la adligeeda haddaan u sheegno, uu yidhi dowladda, asigaa la xiraaba, xabsi la geynaa. Iyadoo arrintii sidaas ay tahay oo sidaas oo ninkii Daahir Calasow dhahay, cabbaar kadib haddana isla muuqaaladan ayaa baraha bulshada soo galay. Ninkii Jabra oo la dhahayo, maaragtay, ninkii Xuseen Ooji ahaa waa la xiray oo maxaa iga gala dhahaayo, oo ay asigii iyo Liicaati iyo meel ay wada saaran yihiin, uu leeyahay haddii la xiray maxaa iga galay. Sidoo kale ninkii Bana Boy ahaa ayaa asigana kasoo hadlay ninkii walaalkiis ahaa ee Gariiqaan la xiray dadka ku diganayo, oo weliba Daahir Calasow fariin u diray oo uu runta u sheegay. Bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa in ninka Gurceel ahaa iyo Daahir Calasow wixii dhex maray iyo tii Xuseen Ooji uu ka yidhaahday, waxyaabahaasoo dhan ayaa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Dadaal ahaa oo haddana soo dhex galay dagaalka u dhexeeyey ninkii Saalax Sanaag ahaa iyo Cali Saki, waxyaabo fara badan ayuu asigana ka leeyahay dagaalkoodii iyo waxay isku haystaan iyo reer Hargeysa ilaa hadda waxay u dhexdhexaadi la yihiin. Bal asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadha ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa lacag u aruuriyey, lacagtina waa ka cunay. Markuu lacagta ka cunay, iida gabdho u dalbaday, gabdho u adeegsaday, gabadhii waa la dilay, saldhigaa la geeyey, waa la xiray, dhibaatooyin fara badana loo geystay. Ugu dambeyn waa soo fadhiisata sundooliya caba ay dhahaysaa Daahir Calasow, ani adina aakhira noo balan, haddii adduunkan wax kaa qaadi waayo aakhira wax kaa qaadaa. Bal iyadana muuqaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Isku soo duuduuba, muuqaaladaasoo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena 12-kii sac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhayay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maaya, maadaama muuqaalada ay nagu badan yihiin, waqtigana nagu yaryahay. Muuqaaladayna ayaan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn, waxba waxbaa ka daran ninka Daahir Calasow ahaa. Bal ila daawo ninka Gariiqaan ahaa dhibaatada u geystay mid ka daran in Xuseen Oojo uu u geysto raa. Bal horta muuqaalka ila daawad, ay yaabi doontiin.
Haye.
Ninka la yidhaha Xuseen Ogaadeen ma taqaanaa?
Haa.
Ogaadeen Gibir ma taqaanaa?
Haa.
Sharci buu leeyahay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Sharci Jarmalow leeyahay.
Haye.
Haddaan luuqa kuu soo diraa, fiir sharcigiisa.
Ma raba waxba ay tusiniyo. Aniga maxaa dab madaxa igu gelinaysaa? Dadka adaaba xirxiranaya.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi maanta la ii soo diray.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Hadda madaxa ii gelin.
Dhegeyso niyo, dhegeyso niyo. Fiiri, idinku dowladda Maraykanka in la qiyaamiyaa tihiin, dad sharci lahaa dadka Maraykanka leeyihiin ay isdhibayaan.
War maxaa iga galay? Home office baa ka shaqeeya. Maxaa iga galay?
Marka adigu
Wixii sharciga maxaa iga galay?
Gurceel, Gurceel, kiiska waa lagugu xiri karaa. Kiiskan dembi buu kuu noqon karaa Maraykanka.
War ma aniga ay xiraysaa? War ma aniga ay waalaysaa? Xaggee ii wada aniga?
Gurceel, Gurceel, ifaan maya, anigu ma xilaayo, laakiin dowladda Maraykanka fiiri, su'aalan ku weydiinaya, sharciga nima lagu jawaab. Gurceel, ha qaylin, maxaad la dagaalamaysaa?
Haye.
Markii baasaboorka lagu siinayo dalka Maraykanka, ma lagu dhaariyey inaad dalka iyo dadka daacad u tahay?
Oo aanan liar sameyn oo been aanan sameyn, haa.
Inaad difaaca dalka aa u dhimanayso ma lagugu dhaariyey?
Walaalkay hadduu dalka Maraykan soo difaaca, halkaasaa xabad uga dhufanaya hooyada aabee dhaleen.
Ma lagu dhaariyey inaa mataqaan sharciga ilaalinayso iyo kala dambaynta?
Haa.
Waay aad u qarnay Xuseen Ogaadeen oo haysta sharci Germany ah oo dalkas been ku joogo? Maxaad u qarisay haddaad daacad tahay?
Baasaboorka
Laakiin qodobkan waa lagu xiri karaa, qodobkan waa lagu xiri karaa.
Home office soo homeland security shaqo kule, aniga shaqo kuma leeyahay borderka.
Maya, laakiin waxaad bixin lahayd.
Tibaa bixin lahaa tib. Tibaa bixin.
War maxaa u bixin? War wax qorigan dabka aad dabada ku dheganta oo wadatid oo holan aad ka soo qaadda, bareeda aad ka soo tuuraysid, aniga maa igu qarxinaya? Maxaa iga gala aniga? Aniga waxaa la yidhi dalka
Maya, adiga dhegayso, Guriceelow.
War yaa islaam
America citizen ata, sax?
Haa, 10, 20 sano ku dhow adaaran.
Soomaalidu beenay rabaan, dhegayso. Soomaalidu waxay rabaan inay xaaraan iyo been ay adduunka meel kastay tagaan ay la joogaan. Hadda waxaynu ognahay naag lacagtii Maraykanka dhacday, dhegayso, oo Maraykanka xoolahoodii waxay cuntada maxay ahayd? Hopkins bay ahayd.
Neekaa commentigaa xiraa, shaashadda wax ii garaacaya male, nacala aabiinku waa dhooban yahay, shaashadda xataa ma taabanayaan. Ku soco saaxiib.
Lacagihii oo Mataqaanaa oo qudaarta iyo cuntada oo maxaa la dhahaa, food future baa la dhahaa, maxaa la dhahay? Feeding future.
Ha, feeding future ayaa.
Dad baa guryo ka gatay. Dad baa daykeeradooda ku qortay walaalahood. Dad baa liisti ku jira lugaha ka xirxiran. Waxay rabaan in dulmi lagu taageero kaale dowladda in la xado ma wax sharciyaa?
Maya, maya, gaal iyo muslima ma dhici karta adiga.
Fiiri, dadka inay canshuurta iska celiyaan waay. Nin Ilaahay ka baqa, fiiriya. Waxyaaba mugta waxaa jira Soomaalida qofaa wuxuu leeyahay waa tuuganimo ugu taageer. Dalkan nabada ku haysataa, ilmaha ku korsataa, sharci buu ku siiyey, dukumenti buu ku siiyey, ama waa ku soo dhoweeyey, waa inaa ilaalisaa. Waa inaa ilaalisaa sharciga, ma fahamta?
Haye.
Ha, sharciga waa inaa ilaalisaa.
Adigu marka yaa u shaqaysaa dadkan hadday derbi ka soo bodaan, hadday meel galaan?
Ani Qofna ani qofna walaa ma haysto, ani qofna kama hadlaayo.
Dadkii hadda Dadkii baabaha ka dhigta inaad
Laakiin adiga fiiri, fiiri Xuseen Ogaadeen cunugiisuu dayacay, fiiri cunugiisuu dayacay, naagtii nin Majeerteena u guuriyey ee Qadradhool, tii kalento ayaan Xirsi oo Queen of Khaatumo oo ahayd mataqaana Caligeriga ahayd oo Maraykan gurigiisa ku noolaay, wuu xumeeyey, waa iska eriday. Naagta nin Isaaqaan u guuriyey, marwe dhaqmaysa wey. Fiiri, dulmi lama rabo. Ninkaan Jarmalku ka tegey, dalka Jarmalka dembiyuu ka geystay, dowladda Jarmalka waa wuu ka baxsaday. Fiiri, idinka kulligii waxaa tihiin dad oo tuug iyo qariye iyo qaadaa tihiin, waxbaa qarinaysiin, joojiya.
Haye. Marka adiga waxaan adiga waxaan war Waxaan adiga benefit yaa kugu siiya dadkan la xiraayo iyo waxaan lagu daba joogo?
Midda kale, idinka maxaa ku rabtaan? Ani benefit maya, ani waxaan ka hadlaa wixii sharci ah. Fiiri, kulligii waxaa rabtiin Soomaaliya sharci darro iyo dhubuq dhubuq, dalkiinniyaa soo burburiseen, dalalkii aad timaadeen waxaa rabtiin inaad tuuganimo iyo burcadnimo iyo qurin aad ka shaqaysaa, isdabamarin. Waxaas ma shaqaynayaan, ilmaada rayaal. Runtaa idin sheego, aniga oday weynaan ah, ani mas-uuliyad ay saaran dadka inaan wacyigeliyo, mas-uuliyad ka saaran tahay. Guriceel.
Adiga marka fiiri Adiga fiiri, marka inaana waashid oo jeebka warqado ku wadano oo xabsi galno oo nala wada taxiro oo dhibkaas meel walba warqadaan wadanaahe, maxaan ku noolaanaa marka?
Tuuganimada hala joojiyo.
Dad waaweynaan nahay, islaam eh, wixii derbi ka soo booda iyo wixii waddanka yimaada, hay'adaha waxaa iskale borderada, Homeland Securityka iskale, FBI iskale.
Laakiin mid aada ogeyn Soomaalidina idin sheega, mid aada ogeyna idin sheega oo xaqa Guriceelow. Dalka haddaa u dhaarato, amnigiisa iyo xaquuqdiisa iyo dhaqaalihiisa inta mas-uuliyada kaa saaran. Dalka waa u dhaarat, soo maa?
Ha, warqadahaasa.
America citizen.
Ha, sharcigaan leenahay annaga.
America citizen waxaa waa wixii dalka dhibaato ku ah waa inaad ka hadli kartaa. Nin muwaadinaad dalka cidna kaama xigto, land of opportunity joogtaa.
Si fiican.
Nin madoob oo Barack Obama madaxweyne ka noqdo Maraykanka, Ilhaan Cumara ka ah congress woman.
Si fiican.
Minnesota.
Shaashadda 100 hal ii gaarsiiyo.
Saleebaanaha ka ah wax ka ah mataqa Habar Gidir ah wax ka ah.
Commentiga waa inay furaa, shaashadda 100 gaarsiiyo, commentiga inay fure.
Adduunka waa ilbaxay. Fiiri, dalkan dalkeeniyaad baabi'iseen, wadamada aad tagtaan baabi'inta ka daaya, si caadi u shaqaysta. Idinka inaa wax masuq maasuqdaan mooye, si caadi uma shaqaysan kartaan miya?
Soomaali waa tuugo, meel walbay joogaan, meel walba la jooga, dal iyo dabad, meel walba tuugaa lagu yahay. Waa wax jira waay taas. Tuugo in la yahay Soomaali waa la ogyahay. Dal iyo dabad waxaa la xadayaa. Waddanka Maraykankana wax laga xadi kara male, Yurub wax laga xadi kara male. Wax walba waxay maraan system ay maraan. Wax walba waxaan haddii bangi lacag kala baxdid, haddaad jeeg qortid, wax kaste waa caddayn, caddaynaa reebmaysa meeshaan.
Waayahay, ninka Guriceel ahaa, sida hadda hadalkiisa aa ka dhadhaminayseen, Daahir Calasow yaa waxaan lacag kugu siiyo, xaggeysa fuustayaashan dadka ugu riixdaa? Midaada kale, dalka u dhaarata markuu leeyahay, hadda dhaarta ninkan uu dhaaranayo ma dhaarta islaamka? Ana haddaan gaaladaas u dhaarta, dhaartooda iyo wixi ay wateen maslaxadeedan aan ka fiirsanayo, dhaartooda qashinkaa maxaa iga galay? Ma qof muslina u dhaartay? Midaada kale, qof muslina inaad jaajuusto oo dhibaatayso ayaaba ka weynba dembiga hadda uu ninkan kula talinayo. Qof muslina inaad dhibaatayso ahlu tawxiidaaba ka daranba inaad maaragta gaalo dhaartooda inta aad qaadato aad qofka muslimka dhibaatayso. Taa ayaan leeyahay. Isla sidoo kale, ayagoo saan hadalkooda u wataa, ninkii Cabdulaahi Diiflaha soo qabsaday, Arrinta gariiqaana meesha la keenay maadaama tii Xuseen Ooji oo waday Daahir Calasow. Gurceel waa isgadii, wuxuu taagan yahay wallaahi billahi talla adaa xirta gariiqaan. Bal iladaa uu muuqaalkooda yaan kaaga hor dhicin.
Ninow, ninkaaga xunkaa meesha fadhiya, madaxa xirnaa cayrka, ninkan in la xiro ku raaxaysana waadna rabtaa. Bastar iyo beenta jooji, showerka aad samaysana jooji. Way igu laahay, igu billahi, igu tallaahi, dadka ku faraxsan in la xiraad kow ka ta.
Wallaahi oo billahi tolaa, adiga waa qofka xiraba.
Horta gal Mudmud gal.
Aniga maxaa noogu dhiiqaysa? Adaa xiray ninka.
Dhegeyso.
Adiga ma xirin, adaa xiray.
Mudgal.
Adaa meesha kuugu jiraa niyo gaalna ma xirna.
Mudgal. Adkayso, mudgal.
Adaa xiray. Koob aan ku raaxaysanaa male kalabkaa taawaysa.
Mudgal, mudgal,
Aniga aba shaawar aan kor samaynay. Adaa xirtay. Adaa xirtay ninka, adoo kuu xiran yahay.
Gal, gal,
Wallaahi oo bilaahi oo tolaa dadka u dhuumanaya, laakiin ninka adaa xirtay niyo.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Kalabkiisa beenta badan anaa kor kubaysanaya.
Mudgal. Dhegeyso.
Adoo kuu xiran yahay, adoo kuu xiran yahay ninka.
Anaa codkaaga haya adoo dhahayso bilaa sharci baa tahay, lacag baan kugu qaadanayaa, waana ku dacweynayaa, adoo dhahayso wallaahi oo bilaahi oo tallaa codkaaga anuu ii duween eetaas dagaal jirteen, adoo dhahaysa meesha waxay ii jirtaa ayska intaasoo kilomitir. Haddaan been kaa sheegaa, hadda ku shidaa codkaaga. Dhegayso Gurceelow, fiiri, aniga af Ingiriis ma aqaano, American citizen miihi. Adiga wey ninkan xiray. Adiga wey.
International Dutch maxay ku hadlaan? Luuqadda Dutchka iyo Englisha looga hadlaa meesha deganta. Bareedaxa maxaa looga hadlaa? Two language. Bareeda two language. War hadda ma fiiri, bareeda two language looga hadlaa. Dutch.
Okay, hal su'aal, hal su'aal iga jawaab.
Isqud.
Raganimo samay.
Isqud.
Raganimo samay. Isaadkay.
Ay waa is adkeynaa, laakiin beenta
Ma tiri xarunta ICE waxay ii jirtaa intaas?
ICE anaa kuu toosinaya. Markaa isdagaalna erayaashaan kuraan kuu sheegaa. Waxaa idhi stationka booliiska 15 minute uu ii jiraa. Niyow, derbina waa ka soo booday ama iga hartaa. Taasna waa dagaal labadana anigaba waalidkay u caayay, abtiyaashay u caayay. Dagaalkaas waxba iskuma hayna, waa walaalkay, laakiin tuugga xiray.
Meesha oo hay'adda la dhahaa immigration waxaa la dhahaa.
War adaa xiran ninkaan, maxaa isku dhaqay? Adaa xiran ninkaan.
Horta dhegeysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tala gariiqaha adoo ku xiray, adoo ku xiran yahay, aniga anuu kor kuma haysta.
Horta dhegeysa. Horta dhegeysa.
Bool tur, bool tur, bool tur, bool, bool hala tuuro, bool tuur.
Nin weyn oo dhaarto ninkii aamini waayaa ka daran. Guraceel waa dhaartay, wuxuuna yidhi ninkan adigu kugu xiran yahay, adaana fuusada ku riixday. Xuseen Oojina maanta muuqaalka aan idiinsoo gudbiyo waa ogeedeen in uu ku dhaartay oo dhahayay gariiqaan waxaa xiray ninkii Daahir Calasow ahaa. Hadda sida hordhacaad kusoo aragteen, ninkii Daahir Calasow ahaa fuusada Xuseen Ooji uu ku riixayo oo baasboor wuxuu leeyahay Jarmala uu leeyahay, wuxuu ugu dan leeyahay maadaama Xuseen Ooji oo ogaaday in Daahir Calasow gariiqaan uu mishimay, fuusadii asigu rabaa inuu ku gediyo. Marka Xuseen Oojiga laftirkiisa uu baxray rabaa. Waayahay, iyadoo arrintii sidaa ay tahay oo laysku haysto Daahir Calasow saa uu leeyahay, Xuseen Ooji sharciga Jarmal uu leeyahay sheegaynaa gudbi uu leeyahay ninkii uu ku haysto Gurceel, Xuseen Oojigaa la xiray. Haddana magaalada soo gashay Jabra ayaa comitiga waxaa loogu soo qoray ninka Xuseen Ooji ah waa la xiray. Markaasuu isigoo dad kale la saaran yihiin Licaati iyo Xuseen Oojina uu caayar rabay. Bal iladaaba horta yaanan kaaga hor dhicin waxay leeyihiin.
Qaaraa waxay ii soo qoraa Xuseen Oji waa la xirmay, hala waso. Maxaa iga galay? Hala waso haddaba, hadda hala waso si bareer ah. Maxaa iga galay?
Ninkaas wuu kaa maqan yahay hadda, cayn agtana ha ku caayin, Jabrow saaxiibow.
Walaali waa qaldanta, agtii aabbaha wase qolaa ku furan, qolaa ii furan, qolaa qolaiga.
Ordo inaa baxid goonida ninka caay, ina adeerka haddii la xiray iyo haddii kaleba anaga horteena ha ku caayin.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay adiga? War adiga Xuseen Oji ma tiidee, kaara igu dul xoqonin dee walaal macan, kaara igu xoqonin.
Xuseen Oji maanta soo live caadi oo ku jira hor fadhin leed waa carartaa markaa aragtidi waa carartaa inuu kuwa sir rabo camal waa orday inaa gabarta maa hor fadhiisid maxaa la fakataade.
Abo daarada isku haystaa.
Markuu maqan yahana aa leedahay sida inuu siilkaa tuugaa siil ala cararaysid oo kale oo ku kufsan rabaa ka orday.
Oji maxaa galay?
Maa hor istaagti ninka maa hor istaagti?
Maxaa kaa galay? Adiga Xuseen aa tahay.
Liibaan, hal
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay? Adiga Xuseen aa tahay.
Wallahi wax laga Iska ilaali waayahay intuu maqan yahay, intuu ninkaaga maqan yahay iska xaxamo meelaha ka caytan sida dumarkii.
Maxaa kaa galay?
Liibaanow.
Marka kale ma hortegi kartid waa boosaya.
Hadda hal ere ku dhahane noloshaada intaa noosha waa oynay noloshaada dadkan afkaa la soo gelaysaa. Hal ere haddaa ku dhaho wallaahi.
Aniga ma adi hal ergna dhaada aniga.
Waraa wada boogaa tahay waraa dadka ka dhaqo.
Maxaa sheegay?
Maxaa kaa galay Xuseen? Adiga Xuseen aa tahay. War maa joogtid?
Maxaa sheegay? Ee ma runtaa kuu sheegaya? Maxaa sheegay? Micnaha wada boonka ani aa sheegaya maxay tahay? Maxaa sheegay?
Iska daa.
Maxaa isku haysaa?
Iska daa, iska daa. Cumar wuxuu maqlay sacadka ogaadeen oo maqlay waa mataqaa kula dhuuqayaa.
Waa la kululaana, waa la kululaana.
Horta sax waaye in Jabra waa laga fiican yahay ninka walaalkiisa oo hadda sidaa yidhaahdo, maadaama ninka waa xiran yahay la dhaho, waxyaabahii kaftankii iyo dagaalkooda iyo ayagay u taallaa. Xuseen Ooji alaa xaal hadda inuu xiran yahay dadka ay sheegayaan, hadduu soo hadlo waa kaasaa, waa la arki doonaa. Hadday arrinta ku dhowowdana waa taasaa. Sidoo kale ninkii Bana Boy ahaa ayaa ninkii garyaqaan ahaa xiritaankiisa kasoo hadlay, dadka ku diganayo oo kow ka yahay ninka Daahir Cali Sowna fariin u diray. Horta muxuu leeyahay asigana? Ila daawada.
Waxaan rabaa laba eray inaan ka dhaho arrinta Garyaqaan. Waxaan rabaa su-aal kale inaan weydiiyo dadka ku diganaya Garyaqaan ee ku qoslaya ee ku dhaydheelayo. War maalinta la idin xiro, sidee rabtaan in la dhaho "Free hebelow"? Sidee rabtaan in la garab istaago? Sidee rabtaan in la idinku danqado? Aqliga saliimka ah wuxuu diidayaa qofka nooc walba isku haysaan, challenge walba isku haysaan, maalinta uu xiran yahay, maalinta uu xabsi ku jiro, maalinta uu gacmo shisheeye ku jiro, waa maalinta qofka bini'aadanka uu garab sax kaaga baahan yahay. Waxaaba arkaybo rag badan oo khiyaarunaas aweysto oo dad wanaagsan a u haystay, oo waxaan arkay Garyaqaan saga diganaya. War idinka beri markii la idin xiro, sidee ku rabtaan horta? Sidee ku rabtaan in garabkiin loo soo istaago? Qof walba wuxuu dhahay kan shalay shalay uu ahay dadku ku diganayay, aniga maxaa agtiis ka qaban? Haddii la xiro baa ugu soo qosli lahay. Mideeda kale, ninka rabo walaalkaas Soomaaliyeed uu xiray inaad ku qosashid, aad ku baashjaashid, yacni farxad ay kuu tahay inuu xabsigaas kaaga jiraado, ee farxad kuu tahay in dalkan Soomaaliya walba laga taariibayo oo hadda soo kabanayo oo soo roonaanayo in lagu soo celiyo asoo Maraykan joogo ka shaqaysanayo, miidigiisna ka shaqaysanayo. Maxaa haddii la soo celiyo, hadduu inta joogo, adiga maxaa dan ku ah? War niman yahow, Soomaali waa isbaratay. Garyaqaanow, waxaan kuu rajeynayaa in Ilaahay xabsigaa kaa soo saaro. Intaa kadib, Garyaqaan waxaan kusoo koobayaa laba eray. Garyaqaan intaan ka aqaano waa nin yaqaano media. Media wuu ku cusub yahay, ku dhawaad wuxuu ku jiraa sanad iyo bar, sanadkii ugu dambeeyay oo aad ugu jiraa, waana nin yaqaano boolka miidiyaha meesha laga maro, la shidanta baano la daar heblaay la shidanta, kanoo la shidanta, kanoo la daarana. Dee waa nin yaqaano. Mideeda kale, dad baa waxay ku dhaceen arrimaha qabiilka. War arrimaha qabiilka, ninkan dee tolkiisii, dadkiisii, reerkiis buu lacag ugu helayaa. Ninka hooshatana reerkiis buu lacag ugu helayaa. Ninka waa shaqaysanayaa. Niman yahow, inuu Ilaahay xabsiga ka soo saar u rajeeya. Maalintii waxaa lalahay dhagow barasho, geelow rarasho, nabadgelyo.
Horta taasaa xaqiiqa ah. Qof walba social media talentii ku joogaa. Gariiqaan kaararkan qabiilada iyo jinniga iyo buuqa iyo qaylida inuu xogto ayuu social media ku joogaa. Marka ninkii maadaama hadda la xiray, horta waa nin Soomaaliyeed, midda labaadna waa nin muslina. In gaalo iyo cadow gacanta ugu jiro in lagu farxa wax wanaagsan maahan, in loo duceeyo waaye. Wixii Soomaali ay isdhahdo kolleyba waa dad walaala, waxay rabaan ha isdhahaan. Bal intaa ayaan kaga gudbaynaa ninkii arrinta Gariiqaan ahayd. Sidoo kale gabadhan Daahir Calasow ayaa waxay leedahay lacag uu iga dhacay, wuu iqayaanay, lacagteedii iima soo dirin, gabadheedu xanuunsanan ku daaweysa lahaa, asiga dartiisaan ba adduunku ugu degaa, sunan cabaayay taagantaa. Barartii la taawada muuqaalkeeda.
Xagga Ilaaha cadaalad isku wada heleynaa. Daahir Calasow, maanta fiidiyogan ha naqdo fiidiyooga ugu dambeeyo aad duube ha naqdo. Waxaa sheegayaa inaa adiga iga dhacday cunugteeda lacag ada aa u aruurisay oo cunugteeda luu daawey rabay inaa u aruurso iga dhacdayaa sheegayaa. Waxaa kaloo sheegayaa lacagteeda markaa afkeeda aa soo qaadan inaa aniga inaa rabti inaa xabsi iseexisid.
Gabadhan waa ka naxa walaahi, run hadday tahay waxaa inay dhaceen, laakiin ma ogi aniga, Soomaalida lama aamini karo, ma ogtahay. Gabadhana waxay leedahay sidaa maqlisan Daahir Calasow waa intuu lacag gabadheeda iigu arooriyay ii diiday, kadib dad buu iisoo dalbaday, waa la i xiri rabay, naagaa guriga inta iigu imaaday igu soo dalbaday bay i garaaceen, waa la istilciyay, waa la i rafaadiyay, gabadheeda lacagteedana way iga maqan tahay. Gabadhii marka waxay dhahday sunta Ilaahay agtiisa cadaalad ka raadsanayaa, inta cadaalad waa ka waayay bay dhahday, sunta jiirka ay gacanta ku haysato bay cabtay. Aniga ma dhihi karo waxay cabaysay kole, iyadoo wax walaaqayso cabaysa na tustay, sunta jirkana wayna tustay inay cabtay iyo in kaleti waxay cabtay ganow inay ahaayeen, Ilaahay unbaa iga og, ma ogtahay, ma sheegi karo, dadkan labadooda aamini karo. Adi gabadhii walaasheed waxay walaasheed ba akoon kasoo dhexday shacbaar, kadib waxay ku aadisay meel, waxay tiri gabadha isbitaalkaas bay taallaa. Maxay ahayd masna waxay dhahday life bay soo gashay isbitaalka, waa laga soo qaaday, gurigay taallaa iyadoo faleenba ku rakiman yahay, waxoogaa yara way iska roontaa, wayna hadli kartaa. Adiga meeshiiba hadda lacag loogu aroorinaya, ma garatay? Marka haddii ay gabadhaasayto cadaalad tirsan, cadaalad darro tirsanayso oo lacag laga iska dabamariyey, dadka Soomaalida oo layfafka soo gala bal gabadhaas soo qabtaan, ha wareystaan. Hadday wax uga maqan yihiin Daahir Calasow, gabadha maskiinada ka garbaxa, oo hadday wax ka maqan yihiin waxay ka maqan sii. Haddii kaloo aysan wax ka maqnayna, meel public oo Soomaaliya oo dhan joogto cadeymihii tus gabadha lacagta ugu aruursay iyo dadka lacagtaa siisay. Dadka Soomaalida qaarkood iyagoo aad caawinaysid bay masna dib kuu raacaan, dib kuu qabsanayaan. Moogta ummadda waa iska wada saas.
Waa ogahay, laakiinse qaarna dee waa jirtaa iyadoo in lacagta laga dhaco. Marka cadaaladna Ilaahayba cadaalada, laakiinse qofka bini-aadanka maskiinka laba dhibaateeyo. Gabadhaas hadday sun dartaa u cabtay, Daahir Calis oo akhriya adduun adaa lagu haystaa. Waxaan rajeynayaa inay cadaalad hesho hadday wax ka maqan yihiin. Waa kaasaa dee.
Horta gabadhan lacag Daahir Calasow ma dhacaa la dhihi maa, doorba lacag waa dhacay. Gabadhan mideeda kale nafteeda iyo haligin, xoolo adduun waa la helaa, xoolo adduun wax la waayo wax la hela waa. Markii gabadhan hadda dhibaatadii tabanayso, kolleyba dad badan hala wadaagto in laga yaabay in arrinta Daahir Calasow hadday caddaymo keentay lacagteeda loo soo celiyo. Bal muuqaalkeeda iyadana intaan kaga gudbaynaa. Waayahay, labadii fanaan ee isdagaashanaayeen, ninkii Saalax Sanaag ahaa iyo Cali Saki, buuqooda maalmahan waa ogeedeen, social media ayuu haystay, kamana soo hadlayn. Laakiin ninka dadaal ah ayaa keenay, wuxuu taagan yahay reeragiisa labadaas nin maxay u heshiisi laayihiin? Bal asigana wuxuu leeyahay ila daawada.
Saalax Sanaag iyo Cali Saki khilaafkooda sababta ay reer Hargeysa u dhammeyn la'yihiin oo labadaa nine dhalinyarta ah ay u heshiisiin la'yihiin maxay tahay? Dhalinyarta reer Comentiland maanta waxa ay raadinayeen hal mar inay arkaan Cali Saki iyo Saalax Sanaag oo laabta isgelinaya, isla mar ahaantaana iscafiyey oo khilaafkooda dhammeeyey. Maanta sidaad ogeedeen, ninka Cabdijibaar loo yaqaano meherkiisii ayuu ahaa. Meherkaasna waxaa joogay Saalax Sanaag iyo mataqaanaaye Cali Saki iyo dhalinyartii kaloo dhan. Dadka kaloo dhan waa iswada salaamayaan, laabta ayaana iswada gelinayaan, ilaa laba qof mooyaane. Labadaa qofina waxaa weeye labadii nin ee saaxiibada ahaa tan iyo markii uu fankoodu soo bilaabmay. Runtiina waxay ahaayeen laba nin oo saaxiibo lilaahi ah. Social mediahana waxaa laga arki jiray inay ahaayeen rag adduunka iskugu jecel, ceeshoo milixna isku ah, dhib iyo dheefna wada qaybsada. Balse maanta labadii nin waxaa la arkaa inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Reer Comentiland iyo shacabka taageera labada fanaan waxa ay rabaan in labada nin la heshiisiiyo. Daahagaas iyo fanaaniinta kale ee raggan ka agdhowdhow iyo ragga ugu culculus magaalada Hargeysa arrinkan way dhammeyn laayihiin. Miyay ku jiraan oo waxay wadaan sidii aan labada nin u heshiisiin lahaayeen? Garan maayo. Balse anigu maanta waxaan indhahayga ku arkay labadii nin oo hoolka kala dhuumanaya. Calisaki baa halkaa fadhiya, Saalax Sanaag wuxuu fadhiisanayaa ilaa fayta halkaa meel baa la iskugu imanaya. Calisaki baa arkaysa Saalax Sanaag takaluu ka goynaya. Shacabkiina waxa ay raadinayaan meherkaas fideoyada laga soo duubayo, bal xataa labadii nin oo bal gacanta xataa isa saaraya marnaba la arki maayo. Labadii nin waa kala dhacayaan. Marka halkaa waxaa nooga soo baxday, haddaan reer Comentiland nahay, labadaa nin ee saaxiibada ahaa, ceeshoo milixda isku ahaa, inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Arrinkanna inaad dhammaysaan baan rabnaa, aad dhex gashaan daahagaasoo abwaan labada nin heshiisiinaya oo waxaad tidhahdaan: "War ilmaada reyaal, saaxiibtinimadiinni soo celiya. Adduunkan mataqaanaa waa laba maalin, iscafiya, caloosha iska sii daaya. Waxaana isku haysaan garanmayna anugu niyo. War ilmaada reyaal heshiiye." Wallahi xaalku waa adagiye. Anugu labada nin maanta waxaan arkay inuu khilaaf weyn dhex yaallo. Waxay isku haystaan garan maayo, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo reer Comentiland ah inay labadaa nin iscafiyaan. Caawa arooska waan aragna labadii nin laabta isgelinaya oo aan waxba isku hayn. Reer Hargeysow, hawshaa gala insha Allah biidnillahi kariim. Aad baa
War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay muuqaaladii aan soo daawan oo dhan, ninka Gurceel ahaa iyo Daahir Calasow wixii kala qabsaday, Daahir Calasow fuusadoo ninkii Xuseen Ooji ku riixi doono iyo Xuseen Ooji xiritaankiisii, wixii aad ka leedihiin bal dhinaca comediga nagula wadaaga wixii aragtidiina. Muuqaalkeenan intaasuu ka eegaa saaxib yaal, 20,000 subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.